Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya suudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay dilka in ka badan 150 rag oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis batrool oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Asarbajaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaana warka telefishinka RTN waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo lagu sameynayo dib u eegis ballaaran iyo isbeddel xooggan. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.